Xildhibaanada sharafta leh, inta u codaysay inuu maayarka noqdo Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gacanta taag. Inta u codaysay Cabdirashiid Heybe, gacanta ha taagan.
13-ka xildhibaan ee loo doortay golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhigii ugu horeeyey, waxayna cod aqlabiyada ku doorteen inuu mar labaad noqdo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xagga ay maayar ku-xigeenkana u doorteen Doctor Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi. Kalfadhigan oo maanta lagu dhaariyey 13 xildhibaan oo ka qabsoomay xarunta barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxaa maayarka magaalada Gabiley doortay 7 xildhibaan, xagga musharax Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad oo u loolamayay jagada maayarkana ay doorteen 3 xildhibaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuura Bokor oo isagu ahaa xildhibaanka ugu daada weyn ayaan isagu codayn oo kulanka shir guddoominayay. Kalfadhigan oo noqonaya kii ugu horeeyey ee ay yeeshaan xildhibaanada cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Barasaabka gobolka Gabiley iyo wasiirada xukuumadda ka socday ayaa ugu horreyntii sheegay inay si wanaagsan oo ilbaxnimo ah ay kusoo gabagabowday loolankii loogu jiray kursiga maayarka magaalada Gabiley, waxayna hambaliyeeyeen labada dhinac ee u kala tartamaya kursiga maayarka magaalada Gabiley, waa Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo guulaystay iyo xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo markii labaad oo isku xigay loo doortay inuu maayar ka noqdo magaalada Gabiley ayaa warbaahinta la hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii halkan maanta waxaa ka qabsoomay laba howlood oo mid ay tahay tii lagu dhaarinayey xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley iyo ta labaad oo fadhigii koowaad ee golaha deegaanka Gabiley ay isu dooranayeen. Runtii dareenkaygu waa dareen runtii dareemaya culays dareemaya. Waxaa halkan la nagu saaray mas-uuliyaddii ummaddan gobolka Gabiley ku nool iyo xilkeedii. Culays badan baan dareemaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu mas-uulkaa iyo mas-uuliyaddaa iyo xilkaa uu nagu asturo. Waxaan jecelahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii u badan rag dhallinyara aqoon-yahana oo bulshada qiimo weyn ku leh, inay nagu ixtiraamaan oo ay nagu qadariyaan inaannu runtii hoggaaminno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aniga iyo maayar ku-xigeenkana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xilkaa nagu asturo. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalkay Cabdirashiid Haybe oo halkan garabkayga taagan oo ah mas-uulkii igula tartamayey xilkan. Mudane Cabdirashiid, aad iyo aad baa walkaaga mahad celinayaa. Tartan baynu soo gallay golo deegaanoo 39 xildhibaan baa soo musharax baa tartamay. Maantana 13-ka iyagii ka soo baxay baa dhexdooda tartamay. Muddadu tartankaasi socday dee waxaa jira runtii kala riixaso kursi oo ay ka imanaysay, ama hadalla ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, tartankaa dhexdiisa isjiijiidadkaasi wuxuu ahaa uun ma ahayn cadaawad, ma ahayn isnacayb, wuxuu ahaa uun kala riixasho kursi, hadday tii hore tahay iyo hadday ta maanta tahayba. Bulshadayada runtii waxaan u sheegaynaa inay wixii halkaa ku dhammaadeen. Maanta laga bilaabo aanu nahay golihii deegaankee Gabiley oo aan ku abtirsanano magacaasi, aanu u shaqayn doonno una adeegi doonno insha Allahu tacaalaa. Wax kasta oo ka yimiday muddadu tartanku socdayna waxa weeye dulqaad baanu u leenahay, wax dhiba uma arkanno, tartan uun baanu u arkanay, bulshadana waannu ka raalligelinaynaa. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu idiin adeegno, aanu idiin shaqayno. Waxaan intaa raacinayaa xubno kooban oo ka tirsan golahayagii hore oo runtii igu sagootinayey baan arkayey aflagaado iyo cambaarayn. Anigu xaggayga waxaan ku sagootinayaa wanaag, sharaf iyo hadal wanaagsan. Intaa wax dhaafsiisan ma jiro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad oo ku loolamaya kursiga maayarka ayaa isaguna bogaadiyey maayarka cusub ee la doortay, isagoo sheegay inuu tartankaasi u dhacay si ilbaxnimo leh oo qurux badan.
Maanta waxaa soo gabagaboobay tartan muddo socday oonu ku tartamanay walaalkii Maxamed Amiin. Runtii tartankaasi wax dhiboo ka yimid ma jirin, horaysiya dambaysaba si ilbaxnimada qurux badan baan u tartannay.
Haddana waxaana hor yaalla sidii loo wada shaqayn lahaa. Hawl badan baa taalla golaha deegaanka hor taalla, taasunbaa hadda awoodda la saari doonaa. Shacbi weynaha reer Gabiley waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynaya inay khayr rajaystaan. Dhammaanteenna waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay, qarankaa guulaystay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley loo doortay Doctor Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi oo ay doorteen dhammaan xildhibaanadii kale.
Alxamdulilah, Ilahay waa mahadle. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii saaxiibadii walaalahay ee codkana siiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, hawsha way dhammaatay, waxaa noo taalla waxay hawshii qaranka in la dhaqaajiyo. Annagana waxaad naga soo ducaysaan insha Allah bismillah in hawsha Ilaahay noo dhib yareeyo. Aad baan u faraxsannahay, wabillahi towfiiq.
Waa Jacfar Caawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.